Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaasha Soomaaliyeed oo idil waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaa maanta u soo bandhigayaa arrin aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah geed la yiraahdo xabatu sawdaa, xabatulbaraka, black cuminna waa la dhahaa. Marka waa kanaa geedka markuu qalalo sidaanuu u egyahay. Xabatu sawdaa London ay ka baxaysaa. Waa kanaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yiri: "Xabatu sawdaa dawaaun likulli daa ila sa'am." Sa'am macnaheedu waxa waaye dhimashada. Waxay daawo u tahay dhib walbo, cudur walbo. Waa kanaa xabatu sawdaa. Haddii inta aan furo, waxaa ka arkaysaan xabatu sawdaa ah ka soo baxaysa. Waa kanaa, fiiriya walaalayaal. Ma aragteen xabatu sawdaa? Waa kaas xabatu sawdaa. Fiyoorihiisana sidaanu u egyahay, fiyoorahana sidaanu u egyahay. Waxaan la yaabsanahay ummadda Soomaaliyeed oo dhul Ilaahay ku manaystay biyo iyo qorax leh aan geedkan abuureynin, waddankan Ingiriiska oo qabow iyo dhaxan iyo qorax la'aan ka jirtana laga abuurayo. Waa kana xabatu sawdaa fiyoorihiisa. Waa geedka markuu qalalay oona sameeyey miro. Mirahana noocaa sidaas bay u egyihiin haddaa ujeedaan. Waa kanaa. Maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri cudur walbay daawo u tahay, Soomaaliyay, geedkan isticmaala, daawo ahaan u isticmaala, cudur walba oo idin haysto u isticmaala. Malab ku darsada intaad burburisaan, ama asigoo sidiisa ah intaa calaalisaan cuna, ama saliiddiisa oo ugu fiican, saliiddiisa ugu fiican isticmaala. Daawo walbana ma la iska badiyo, waqtiyay leedahay, waqti go'anaa la isticmaalaa, ka bacdi waa la joojiyaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan u soo bandhigayaa fikirka ah in geedkan muhiim oo caafimaad ummadda u ah in ay beertaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.